Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kulamo saacadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo mar kale looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba yaa hogaamin doona howlgallada laga fulinayo gobolka, yaase si gaara loogu xil saaray? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey. Howlgallo si wadajira looga bilaabi doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kulamada saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Beledweyne ayaynu idinla wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay kulamo kala duwan oo ay qaadanayeen saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka tirsan gobolka iyo saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Kulamadan ayaana waxaa looga hadlayay sidii dib loogu bilaabi lahaa abaabulka dagaal guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Cagey, oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa tan iyo saacadii ugu dambeeyey waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana uu kulamadani looga hadlayay sidii dib loogu bilaabi lahaa abaabulka dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana kulankan inta ugu badan ka qayb galay. Waa saraakiisha ciidamada kuwa ugu firfircoon ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale leesla gartay in ugu horeyn dib loo bilaabo abaabulka dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolka Hiiraan. Cali Cage ayaana waxa uu mid mid u wareystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu la wadaagay qorshihiisa in dib si wadajir ah loogu bilaabo abaabulka dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaana waxaa loo sheegay inay isku diyaariyaan dagaal saf ballaaran ah oo laga fulinayo gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale Cali Cagey oo kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan gobolka Hiiraan, waxa ugu horeyn uu sheegay in loo diyaar garoobo sidii markaasi dib loogu bilaabi lahaa abaabulka dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana deegaano 3 sano ka hor laga xoreeyey amaba laga saaray dib ula wareegay bilowgii iyo sidoo kale bartamihii sanadkan aynu ku guda jirno, iyadoona sidoo kale taasi ay ka dhalatay caro xoogan iyo in dib markaasi laysugula canaanto. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii markaasi loo bilaabi lahaa abaabulka iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka kuwooda uga firfircoon ayaana durbaba waxay markaasi ay bilaabeen in ay Cali Cagey kulamo gaargaar ah ay la qaataan, waxaana sidoo kaleeto laysku afgartay in si wadajir ah durbaba loo bilaabo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay ku sugan yihiin degmada Moqokori, degmada Maxaas iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Muddo 13 sana degmadaasi waa ay ka maqneed gacanta kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale taasi ka dhashay su-aalo kala duwan, iyadoona sidoo kaleeto la sheegay siday ugu fududaatay Al-Shabaab in ay markaasi halkaasi ay la wareegaan. Cali Cagi ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dib loo xureynayo degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale Maxaas, kadibna loo jihaysan doono sidii dib loogu bilaabi lahaa abaabulka dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sidoo kaleeto looga saarayo kooxda degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cage waxa uu sheegay inuu isaga si gaara u hogaamin doono dardargelinta dagaalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in saansaanta iyo sidoo kaleeto durbaba ay muuqanayso sidii kooxdani looga saari lahaa labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Cage ayaana dhowaan waxaa loo soo magacaabay taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 27aad ayaana waxa ay ka howlgashaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa codsi waxa u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in ciidamo gaar ah loo soo diro kuwaasi oo kala howlgalo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in taliska ciidamada militariga Soomaaliya looga baahan yahay in ay markaasi iyaga doorkooda ugu firfircoon ay qaataan. Cali Cage ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu xusuustaa dagaaladii adkaa ee uu la galay kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale deegaano dhowra Al-Shabaab ka saaray. Waxaa lagu xusuustaa dagaaladii oo hore ula galay kooxda ee ka dhacay magaalada Xarardheere iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana uu sidoo kale taliyo usoo noqday ciidamada Gorgor, kuwaas oo tababara dowladda Turkiga. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray deegaanka lagu magacaabo Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa durbaba muuqanayso in Cali Cagey uu markan isbeddel muuqdo oo markaasi uu ka sameyn doono gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si guudna howlgalladan iyo dagaaladan ay u noqon doonaan kuwa markaasi Al-Shabaab looga saari doono. Cali Cagey ayaana dadka taariikhdiisa yaqaano waxay ku tilmaameen in uu yahay sargaal aada u firfircoon, sidoo kaleetana door muuqdo oo firfircoon ka qaatay dagaaladii markaasi Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug ilaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Markana isbeddel ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu ka sameeyo gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale kulamadeedii weli ka wado gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in inta markaasi Al-Shabaab laga saarayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in howlgalkani uusan marnaba joogsan doonin, si wadajir ahna markaasi kooxda looga saari doono deegaanada ay markaasi weli fariisimaha ay ku leeyihiin. Durbaba waxaa markaasi muuqanayso in ujeedadu ay noqonayso sidii markaasi kooxda looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliska qaybta 27aad ayaana sidoo kaleeto waxa uu soo maray marxalado kala duwan, isagoona sidoo kale kasoo qayb qaatay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Lama oga sida ay dadka reer Hiiraan mar kale uga qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale kulleytaba markana howlgalka hogaamin doona ciidamada militariga Soomaaliya. Cali Jayte Cusmaan oo ahaa uu qaabilsanaha xafiiska arrimaha deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagana waxaa markaasi la filayaa in uu howlgalkani uu kasoo muuqdo muddo kadib oo uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Jayte ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in uu isaga markaasi door firfircoon oo muuqdo uu markaasi uu ka qaadan doono dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Cali Jayte waa sargaal aad u firfircoon, sidoo kalena yaqaano xeelada dagaal iyo taatikada kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale markana la filayaa in uu dib ugu biiro howlgalladani, maadaama uu yahay sargaal aada khabiir ugu ah dhinaca dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Beledweyne ayayna weli kulamadani ay ka soconayaan, waxaana sidoo kale ay yihiin kuwo si guud loogu abaabulayo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.